Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo fidsan. Warbaahinta caalamiga ah ee 24kii saacadood ee lasoo dhaafay aadka u faallaynaysay islamarkaana wax ka qortay isfahamka ay Isniintii toddobaadkan Addis Ababa kula kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Doctor Abiy Axmed, kaasi oo ku waajanaa in Etoobiya ay 20 kilomitir oo ka mid a badda ay kiro ahaan ay uga heshay Etoobiya xeebta dheer ee Somaliland, iyada oo taa beddelkeedana uu heshiiskaasi uu jideynayo in ay Etoobiya noqoto dalka koowaad ee shaacinaya aqoonsiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland dunida ay ka doonaysay muddada dheer. Waxaa warbaahinta dunida qabsatay isfahamkaasi taariikhiga ah ee ay wada gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya. Saxaafadda Etoobiya ayaa aada culayska waxay u saartay isfahamka labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya, oo ay ku tilmaameen mid taariikhi ah oo loo qaaday dhinaca horumarka iyo iskaashiga Somaliland iyo Etoobiya. Wargeyska Addis Standard iyo The Reporter ayaa waxay sheegeen in isfahamkan ay markaasi aada u soo dhoweeyeen oo ahaa heshiis rasmi ah oo loo bedeli doono in ay Somaliland ay ku bedelatay marinbiyeedka ay ka koraysay Etoobiya, in dowladda Itoobiyana ay noqoto dalka ugu horeeya ee Somaliland madax banaanideeda aqoonsada. Sidoo kale Addis Standard iyo The Reporter waxay sheegeen in isfahamkan hordhaca ah ee ay isla gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya uu dhigayo in mustawaha u sarreeya la gaadhsiiyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaana arrimaha nabadgelyada, ganacsiga iyo diblomaasiyaddaba, kaasi oo ay ku sifeeyeen in uu kaalin togan oo muhiim ah uu ka qaadan doono horsocodka mandaqada Geeska Afrika. Telefishinka France 24, warsidaha caanka ah ee lagu magacaabo Bloomberg ayaa iyaguna waxay sheegeen in heshiiskaasi uu noqday mid lagu dhiiriday oo la rumeeyey iskaashi ballaadhan oo dhex mara Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo horseedaya in ay labada dhinac cilaaqaadkooda dhanka diblomaasiyadeed uu gaadho halka ugu sarreysa. Wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay sheegtay in isfahamkaasi Somaliland ay ka faa'iideyso in ay Etoobiya ay ka hesho aqoonsigii ay u jeelanayd, waxaana ay soo xigatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo yidhi: "Waxaanu ku heshiinay Etoobiya in ay noqoto dalka u horeeya ee markii heshiiskaasi rasmiga ah la saxeexo ictiraafa Somaliland." Reuters ayaa waxa ay qirtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo sheegay in mowqifka Soomaaliya ay ka qaadatay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya uu yahay mid deelqaaf ah oo looga baahan yahay in ay raaligelin ka bixiso dowladda Muqdisho. Waxaanu yidhi: "Waxaa Soomaaliya aanu ku boorinaynaa in ay raaligelin ka bixiso sheegashada ku waajahan inay Somaliland ay tahay qayb ka mida Soomaaliya." Geesta kale, waxaa isfahamkan aad u soo qoray idaacadaha dunida ka hadla oo ay ka mid yihiin idaacadda BBC da iyo VOA da, wargeyska The Guardian iyo weliba Akhbaarul Caalam, kuwaasi oo ka warramay waxyaabaha muhiimka ah ee ay isdhaafsadeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya. Isfahamkaas ayaa waxauu noqday mid guul taariikhi ah markaasi u soo hoynaya labada waddan ee jaarka ah ee Somaliland iyo Etoobiya, islamarkaana bog cusub u furaya cilaaqaadkooda soo jireenka. Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay xalay fagaaraha khayryada ah ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ay ku muujiyeen soobax aad u ballaadhan oo ay ku taageerayaan guusha Somaliland ay ka gaadhay heshiiskii ay la gashay dowladda Etoobiya. Dadweynahan ayaa waxay muujinayeen taageerada ay u hayaan heshiiska taariikhiga ah ee ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Etoobiya, Abiy Axmed. Waxaa kale oo halkaasi bulshada kala hadlay mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ee caasimadda Hargeysa, waxaana ay tilmaameen in bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ay si fiican u muujiyeen dareenkooda ku aadan heshiiska taariikhiga. Dadweynaha isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ka qayb galeen Isoobaxaasi aadka u ballaanaa oo markaasi ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarka reer miyiga Siciid Sulub Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana ay u jeediyeen hadallo ay uga mahad celinayaan sida taageerada ay ugu muujiyeen guusha Somaliland ay soo hoysay. Ugu dambeynna mas-uuliyiintaasi waxa ay guud ahaanba shacbiga Somaliland ay u soo jeediyeen inay adkeeyaan midnimada iyo wadajirkooda, iyagoo taasi ku daray in heshiiskaasi Somaliland ay gashay uu yahay mid u horseedaya horumar iyo aqoonsi, oo ah in ay Somaliland ay ahayd mid aad markaasi u tabaysay in ay aqoonsi caalamiya ay ka hesho waddamada caalamka. Halka warkaasi idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka wax iska celinta Islaamiga ah ee Xamaas ayaa waxay shaaca ay ka qaadeen in ku-xigeenka madaxa siyaasadda ee ururkooda lagu dilay weerar Israa'iil ay la beegsatay gelinkii dambe ee shalay oo Salaasa ay taar ahayd toddobaadku. Bayaanka ururka uu soo saaray ayaa waxaa lagu caddeeyey in Saalaxa Caruwe oo ahaa ku-xigeenka madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas uu ku dhintay qarax la beegstay koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Ururka Xamaas ayaa waxay sheegeen in qaraxaasi uu ku dhintay hogaamiyaha sare iyo weliba laba xubnood oo ka mid ah hogaanka ururkooda, waxaana ay ku ballan qaadeen inay u aari doonaan. Qaraxani ayaa wakhti gabaldhac shalay ahayd goor dambe oo ku dhowow Makhrib waxa uu ka dhacay xaafadda bariga magaalada Bayruut ku taalla oo lala beegsaday goob hogaamiyaha Xamaas iyo mas-uuliyiin kaleba ay ku sugnaayeen. Israa'iil ayaa markiiba qiratay mas-uuliyadda qaraxani, waxaana Israa'iil ay sheegtay in ay qayb uu ka yahay weerarada lala beegsanayo ururka Xamaas madaxdooda joogta wadamada caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa golihiisa wasiirada waxa uu uga digay in ay ka hadlaan dilka hogaamiyaha Xamaas Saalax Caruwe oo maalintii shalay ahayd Israa'iil ay ku dishay qarar la beegsaday magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Netanyahu ayaa waxa uu sababta wasiiradiisa uu ugu amray inay hadalkaasi aanay ka hadlin ugu weyn tahay in uu isagu guul uu ka dhigto, islamarkaana ay noqoto markii koowaad ee uu bulshadiisa la hadlo, taana uu ku helo nafis dhanka siyaasadda ah iyo weliba hadal uu bulshadiisa u jeediyo oo la dhagaysan karo. Warkii oo kala socoteen Radio.